Qawrar ama dillaac boholo ilaa iyo haadaamo waxa ay ka bilowdaan dhulka oo qodmay, ugu dambaynna waxa ay ku dambeeyaan dhul saxaro lamadegaan ah oo ay ku haraan dhoobo dumaysa oo aan dhir lahayn. Kuwa hantida miyi haystaana waa ay ka haajiraan. Arrimahani waxa ay ka dhashaan inta badan biyo maray dhulka dushiisa iyo sabab uu leeyahay dadku. Halkan waa dooxo ka mid ah gobolka Nugaal, waxa ay ka tirsan tahay degmada Dangorayo, magaceeduna waa Xamuryar. Waxaa barbilow ah dildilaac uu sameeyey dhulku oo ay sababeen biyo kala dambeeyey ee maray dooxadan. Hay'adda Badbaadada Carruurta Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Daaqa waxa ay ka dhagax dhigayaan mashruuc lagu joojinayo boholaha ka dilaaca dhulka iyo sidoo kale badbaadinta deegaanka. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Dangorayo iyo mas'uuliyiinta deegaanka.
Bohosheedii oo aad u fiday aad ujeedaaniin, sidaa idinkuba u garateen oo mashruuca ugu garateen, waan idinka mahad celinaynaa in badan. Waxaanu kaloo idiin sheegaya hay'adda hadda gacanta loo geliyey oo dhisaysa, annagu kalsooni badan baanu ku qabnaa. Save the Children haddaanu maqlo, waxaan haddaan reer Dangorayo nahay, waa hay'adda koowaad oo aanu waxqabadkeeda aad ugu faraxsannahay wey. Idinka iyo iyagaba waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu mashruucaana waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid aad u miro dhala, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Waana uga mahad celinaa intii ka soo shaqaystay.
Intaa waxaa raaca, deegaankan waa deegaan aad iyo aad muhiim u ah, weliba ugu ah xoolo dhaqatada. Sidaa daraaddeed deegaankan muddadan wuxuu la dhaaladacayay boholaha kan oo ku baahay, aad iyo aad ugu baahay, muddo dheerna aan ka qaylinay oo ka cabaanay. Marka waa aad bay ugu mahadsan yihiin maantay meeshan ay noogu yimaadeen iyo weliba eegmada ay nagala qayb qaateen dhammaan maamulinta iyo mas'uuliyiinta. Marka waxaan leenahay hawshan waxaa noo weheliyey hawlo kaloo badan, howsha intaa keliya ma ahan.
Wasiirka Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Daaqa Axmed Yuusuf Maxamed Casayr, ku-xigeenka Hay'adda Badbaadada Carruurta ee Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo inta uu socon doono.
Farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka noqono daahfurka iyo bilowga shaqada tan oo xakameynta boholaha tuulooyinka Libaaxo iyo Jadad oo ku kala yaala degmada Dangorayo iyo degmada Qardho. Shaqada halkan laga qaban doonaa oo isugu jira xakameyn iyo dayactir iyo ku beerid dhir waxaa laga sameyn doonaa dhul cadadkiisu leegyahay 15 kilomitir. Dhulkaas oo la dareensan yahay cilmi ahaan inay saameyn ku yeelatay isbeddelka cimilada oo ay ugu horeyso abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha kala duwan oo deegaanadeena saameyn ba'an ku yeeshay iyo xaalufka deegaanka oo isaguna qayb weyn ka ahaa. Shaqadan waxay socon doontaa muddo 3 bilood ah ugu badnaan inay ku soo dhammaato baan rajeyn doonaa. Haddii ay si nabad ah oo guula inoogu dhammaatana, deegaankan iyo goobtan aan joogno waxaan ka rajeyn doonaa inay noqoto mid deegaankii iyo dhul daaqsimeedkiina uu soo noqdo, sidoo kalena ay noqoto meel dadka iyo dunyaduba ay ka faa'iidaystaan.
Runtii dhul bohol noqday oo burburay way adag tahay in sidiisii lagu soo celiyo, laakiin waxaan u dadaalaynaa oo waxaasoo juhdiya iyo kharash loo gelinayaa waa inuu dhulka dabeecaddiisii hore ku soo noqdo. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, idinkuna haddii aad la garab gashaan shaqaduna siday ay tahay loo qabto, inuu muddo kooban ku soo noqon doono. Xataa waa u jeedaan oo meesha waddo inay ahayd baa muuqata, laakiin waddadii ay go'day. Daaqsimeed inuu ahaa, daaqsimeedkii uu sidiisii dhirtii meesha ku taallay ay ka baxayso. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa inay sideeda ku soo noqdaan. Waxa marka keliya ay ku soo noqon karaan waxay tahay inaan lagu hadlayn shirkadda dhisaysee, dadka deegaanka iyo mas'uuliyiintuna ay ka qayb qaataan dowrkoodii oo juhdigoodii iyo xooggoodii ay geliyaan, wixii ay ku tari karaanna ku taraan.
Isla mashruucan xakamaynta boholaha sidan oo kale waxaa laga daafuray deegaanka Jidad ee gobolka Karkaar. Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.